Mucjisadii ugu weynayd iyo arrin lama filaan ahayd oo aad looga hadalhayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka dhacday dagaalkii shalay ka dhacay bariga saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo khasaare baaxad leh lagu gaarsiiyey ciidamada naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Mucjisadan ayaa waxa ay ahayd mid uu geystay askari ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana mucjisadan ay ku dhacday askari ka tirsan naflacaariga SNM oo meydkiisa meel la wada arkayay la dhigay. Arrinta ayaana waxay tahay sheeko la yaab leh oo si isku mid ah tan iyo xalay looga hadalhayay magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Xitaa Burco ayaa arrintan si weyn looga falanqeynayay, waana arrin mucjiso ah oo ku dhacday mid ka mid ah ciidamada naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Askari ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo gacantiisu ay fadhido shiishka ku fiican, isla markaana garanaya cidda ay tahay cadowga uu la dirirayo iyo sida uu uga cadgoosan karo, ayaa waxa uu dagaalka oo socda ahaa mid aan inta badan xabadda ridayn, balse taas beddelkeeda waxa uu si toos ah u qaatay go'aan ah in war loo sheegay isaga oo dagaalka ku jira iyo wax indhihiisa uu ku arkay oo la yaab ku noqdayba uu jawaab rasmiya ka bixiyo. Xaqiiqada dhacday waxay noqotay in jawaabta rasmiga uu bixiyey wax walbana ay u suura galeen sida askarigan uu u rabay, taasna ay noqotay askarigan in uu ka dhex muuqdo tan iyo xalay, isla markaana ka soocan yahay askarta kale ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Arrintan la yaab kale ayaana waxaa laga qoray sheekooyin kala duwan, waxaana laga hadalhayaa si aadana tan iyo xalay looga sheekeysanayay gudaha magaalada Laascaanood. Magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaana sidoo kale sheekadan ay si weyn saameyn ugu yeelatay oo looga hadalhayay tan iyo xalay. Arrintan sheekada ah ee la yaabka noqotay, dadka qaybna mucjisada ku sheegeen, dhibaatadeedu waxa ay wadna xanuun ku noqotay nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale arrintan ay farxad u noqotay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay arrintan mucjisada iyo la yaabka noqotay? Arrintan mucjisada iyo la yaabka noqotay ayaa waxay ahayd in sargaalkii ama ninkii ugu horreeyey ee shacabka ku leynayay magaalada Laascaanood tallaabo cad laga qaaday. Ninkan oo ka soo jeeda jifada Habar Awal ee Muuse Biixi ayaa waxa uu ahaa sargaalkii sida tooska ah gacantiisa ugu toogtay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa kuwa ka shaqeeya dhanka qaadka iyo ilaalada ganacsada Jabuutaawi. Sargaalkan waxa uu ahaa sargaalka gudaha magaalada geliyey gaadiidka dagaalka, isla markaana sida tooska ah ugu cabanayay uguna qaylo dhaaminayay in la laayo dhalinyarada, wiilasha yaryar, caruurta iyo haweenka mudaharaadka sameynayay ee qaylo dhaaminayay. Caruurtan iyo haweenkan ayaana si toosa xabad loola dhacayay. Sidoo kale habeenkii ugu dambeysay ee magaalada ay ka baxayeen waxa uu dilay wiil dhalinyaro ah oo qaadwala ahaa, isla markaana ka shaqeynayay dhankaas iyo arrimaha qaadka. Waxa uuna mar ahaa xisaabiye, marna waxa uu ahaa mid ka mid ah staafka ganacsade Jabuutaawi. Wiilkan waxa uu ka soo jeeday jifada Jaamac Siyaad, waxaana si toos ah uu uga mid ahaa dhalinyarada sida tooska ah arrintan ay u saameynaysay. Ninkan sargaalka ah ee Habar Awal ayaana waxa uu si toosa ugu amray askari isaga ka agdhowaa in uu dilo ninkan, balse askarigu waa uu ka madax adeegay, xoogaana dib ayuu uga baxay dilkaasi oo waxa uu arkayay in dhibaato ka weyn imaan karto, berri loo qabsan karo ninkan, isla markaana la dili karo. Balse ninkan sargaalka ah Ayaa inta qoriga ka qaatay si bareer ah u dilay wiilkan. Markii dilka uu dhacayna waxay ahayd markii ugu dambeysay ee xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana ganacsatada jaadku ay caroodeen oo ciidamo jaad wadayaashu ay gadaal ka riixayaan la soo geliyey magaalada. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa si weyn ciidamadan u soo abaabulay, waxa uuna ku guuleystay in waqti kooban uu gebi ahaanba ciidamadii naflacaariga ahaa kaga saaro dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanka, taas oo lagu sheegay inay ahayd arrin aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo go'aan u muuqda inuu yahay tallaabo cad oo muuqata. Ninkan ayaa dilka uu wiilkan u geystay kadib waxaa gudaha soo galay ciidamo ka tirsan kuwa SSC ee halganka lafdhabarka u ahaa, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo ka dhignayd in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee nidaamka naflacaariga ah meesha laga saari lahaa. Dagaalkan bariga ka socday ee bariga Gooja Cadde ka dhacayay shalay ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo mid noqday ninkii sargaalka ahaa ee dilka u geystay wiilka dhalinyarada ah. Wiil ay qaraabo dhow yihiin islamarkaana xagga hooyada ay isaga dhow yihiin wiilkaas uu dilay ayaa mar qura loo farmuuqay, islamarkaana loo sheegay in ninka walaalkiis dilay, sargaalkii dilay, ay saraakiishu hayaan xog ah in dagaalka uu qeyb ka yahay. Weliba waxaa loo sheegay halka uu ka dagaalgelayo iyo meesha lagu arkay gaarigiisa. Wixii markaas ka dambeeyey, wiilkan dhalinyarada ah waxa uu joojiyey xabaddii rasmiga ahayd ee uu ridayay. Shaqadiisa oo dhan waxa uu ka dhigtay in mar un uu arko ninkii sargaalka ahaa ee Habar Awal ee uu garanayay ee Laascaanood waqtiga ka howlgelayay, shacabka madaafiicda la dhacayay, sida tooska ah u hirgeliyey dhashiikaha iyo PKM-ka shacabka lagu qubayay markii ay mudaharaadayeen, markii dambena kusoo afjaray hawsha in si bareer ah uu walaalkiis u dilo. Waqti uu baadigoobayay kadib, ugu dambeyn waxa uu arkay ninkan oo dhex maraya ciidamada SNM. Waxa uu ahaa go'aan aad u adag, islamarkaana si degdega loo qaatay in uu shiishka saaray, islamarkaana uu waqti ku bixiyey sidii uu usoo afjari lahaa. Hal mar ayuu madaxa ku dhuftay isaga oo si toos ah saameyn aysan ugu yeelan shiishkiisa. Ninkan sargaalkana madaxa ayaa daatay isaga oo taagan, naftuna dhulka ugama dhicin, maadaama askarigan uu waqtiga ugu badan gelinayay sidii ninkan uu nafta uga jari lahaa. Ugu dambeyn, shacabka Laascaanood waxay u dabaaldegayaan in ninkaas la dilay. Hargeysa iyo Burcana waa laga barooranayaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu noqdo iyo guud ahaan jawiga.